Qaar ka mid ah mujaahidiintii ururka SNM oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka, iyagoona si gaara u dul istaagay qodobo kala duwan ay ka mid yihiin dhulka danta guud ee muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland lagu eedeynayay inay iibisay, iyo qiimo kordhinta lagu sameeyay cashuurta shidaalka, iyo lacag la sheegay in Somaliland soo daabacayso. Waxaanay mujaahidiintani si adag uga hadleen xaaladda guud ee waqti xaadirkan Somaliland ku sugan tahay, iyagoona fariimo kala duwan diray.
Dhulkan hantida guud ee dalku dadku leeyahay ee la iibinayo, shidaalkan 3da doolar lagu kordhiyey ee la sheegay, lacagtan la yidhi waa lasoo daawacayaa ee iyadana la sheegay, iyo xeerarkii iminka maalintii dhaweyto golaha wakiilada lagu ansixiyey, intuba waa dhacdooyin cusub. Had iyo jeerna dhacdooyinka dee dhaca ee cusub ee ina hortaagan ayaanu lahaynaa. Saddexda ugu horeeya waxay la xidhiidhaan dhaqaale, ka ugu ka dambena siyaasaddii. Waxaynu ku noolayna waa dhaqaale iyo siyaasad. Saddexdaasi waxay ku xidhan yihiin duunigii dadka oo iminka dhibaato badan iyo dhaqaalahoodii, duunigii iyo dhaqaalahoodii dhibaato badani ka taagantay. Haddaynu soo qaadno dhulka, horta dhulka Somaliland dee dhulka iyo dadkaba dowladdaa ka mas-uula. Dadka dowladda iyo dhulkana dadkaa leh. Dadka dastuurka Maraykanka wuxuu ku bilaabmaa "We the people of the United States." Dastuurkeenu saasuu ku bilaabmaya. Haddaanu nahay dadka Somaliland, dowladda aanu samaysanay annagaa dowladdii oo leh dhulka Somalilandna annagaa leh. Xukuumaddu ma laha, cid gaari ma laha, qabiil ma laha, qoys ma laha. Dadka Somaliland oo dhan baa hantidaa iskale. Hantidii ay lahayd dowladdaa ka mas-uula. Hantiday dowladdu mas-uulka ka tahay qawaaniin baa jirta oo lagu maamulaa. Horta gacantaba iminka uguma jira, waa inuu gacanta dowladda soo galaa, waa in la sameeya qaanuunkii ama xeerkii dhulka oo dowladda soo galaan, cid aan dowladda ahaynin dhulka maamusho. Xataa shareecada islaamka iska daa, sharaa'icanka iminka wadciga ee lagu dhimano sidaas weeye, waa in dowladda gacanteeda soo galaa. Kow, kuwa gacanteeda ku jira hantida guuda dowladdu ee la iibinaya iminka, ee liinkaa booliiska, ee dadka booliiska ee masaakiintii ku jireen, ee inantii ay hadlaysay tidhi aabbahay booliiskuu ahaa oo waa uu ku dhintay, walaalkay maalin dhaweyd buu isaguna maaratay dee dhaawacmay, annagii danyartaasaanu nahay, haddaana leeyihi ka baxa ganacsataada laga iibiyey. Waxa weeyaan arrin aan la qaadan karayn. Waa kuwaa dadkuna diiday, de qofba ku dhaawacmay. Laba arrinba way jiraan. Horta qoryahan lala soo ordayo innagoo colaadoo dhami nagu socotay, dadkeenni masaakiinta lagu dhaawacayo, hala joojiyo, booliisku ha joojiyo. Maxaa idiin diiday qiiq iyo haddaad wax timaan iyo haddii dhagxan laydinku soo tuuray iyo biyo? Laba, war dowladdu iyadaa dad ka mas-uulahe dadka masaakiinta hadday intay kusoo jeedinayso marka la doonaya in wax hantida dowladdu ay lacag u baahato, dee si sharci loo maraa jiro. Waxa weeyaan in at auction iyo tender wax la yidhaaho wax lagu iibiya. Dhaqan noqotay sidaa dhulka loo iibinayay, dhaqan noqotay inaan dadba wax la iskaga tirin, iyadoon cidna waxba la iskaga tirinaynin, in xukuumaddu ay cashuurta iska kordhiso iyadoo aan baarlamaanna la geynin, cidna aan kala tashanin inay kordhiso. Taasina waata keentaa in dadkii noloshoodii ay cidhiiri gasho oo ay maarata dadkii gaadiidka watay ee u adeegayay dadka, ee ahayd kuwa biyaha dhaamiya, ee ahayd kuwa gaadiidkee dadka u kala socda iyo wixii oo dhami ee danyartaa ay ku dhibaatoodaan. Marka ugu dambaysana qofkan wax iibsanaya uunbuu sii fuulayaa sicirka. Taana waxaanu leenahay laba waanu furaynaa baarlamaankii naga mas-uulka ahaa ee ahayd cashuurtan inuu ka ilaaliyo oo iskaba maqan markiisa horeba. War haddaa aad inuun wax taraysaan kolle xataa fasax unbaa iska gelaysaane, qaarkiin ha ka hadleenoo cashuurtan dadka ha laga daayo, dee dowladda idinkaa ilaalinayo oonu idiin agmaneeye, dee cashuuraha layska sii daynayo uuna ilaa weligeed ba iska socday hala joojiyo. Baa inagu jira iyadoo aan lacag cusubi soo gelin suuqii ayaa doolarkii qaaligaroobo, shilinkaa hoosu dhacay. Iyadoo taasi jirta iminka baanki tegey sida ay doonayaan uu London joogaa guddoomiyeyo la doonayaa in halkaa lacag 9 milyan iyo dheeraad lagu bixinayo. Weliba sharikad la yidhi waa sharikad musuq maasuq hore loogu eedeeyo loogu xukumay.
Ayaa laga soo daabacaya. Arrintaasi arrin ay markii ay soo baxday ay dafreen bay ahayd qolada banku oy been ka sheegeen. Waayo dee markii ay been ka sheegeen ay yidhahaan ma jirto, wax lasoo daabici maayo, ninkan been buu sheegaya, 7 sannadood ka hor baa noogu dambeysay inta la daabacay. Ismaaciil Axmed xaqaa'iqii buu soo saaray oo ku taariikhaysan sanadkan bishii Octoobar, Sebtembar 23-keedii iyo sharikadii laga dalbaday oo isagu u qoray iyo kuwii dowladdu u qortay labadiiba wuu soo saaray. Dowladduna may beedin, manay beeneen, manay duudsiin.
Oo xeerka ciidamada qaranka ee qarankan difaacayay ah oo dhiirigelin u baahna weyn ay ku jirto xagga ciidamada iyo gunnadoodu, iyagoo gacanta ku haya ayay fudeedsadeen, kadibna fasax bay galeen. Waxa ay shaqaynayeenna waa muddadaa kooban aynu arkaynay ay marna xeerkaa gacanta ku hayeen ciidamada iyagoon dhammaystirin bay fasax galeen. Xukuumaddii waa kuwan carruurta isbaacsanaya, iyadiina warkeedii lama hayo. Dhaqaalihii dalka waa kaa Cabdisalaan ka hadlay heerka ay marayso, ummadoo dhan baa qaylinaysa. Arrimahaasoo dhan oo jira ayaad mooddaa inaanay iyagu u dhug lahayn. Haddii shicibka la eegana, cidda ay soo doorteen marka madaxweynaha laga reebo waxa codka ku fadhiya waa golaha wakiilada. Waxaan halkaa uga gudbayaa arrinta dhaqaalaha ee iminka taagan ee uu aada iyo aad u faahfaahiyey Professor Cabdisalaan ayaan in yar ku darayaa taas xagga ganacsatada. Ganacsatada waxay ku mamtay hantidii ummadda. Waxa soo galay dhaqaalihii dalka, incomekii, wixii dakhli la odhan jiray, waxay ku soo urureen iyagoon diyaar u ahayn ganacsatadii. Hadday noqoto budgetka iminka Somaliland ee halka uu maro dhigaalka lacaguhu ay maraan waxa weeye ganacsatada.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.